Way adag tahay inay indhahaagu xasuustaan arrimo fura u ah dhiirigelintaada iyo jaceylka uu leeyahay inaad quluubta uga jirto maamulkaa sarreeya. Waa bilowga guulaystaha bandhigga wacan u sameeyey xulkii ciyaaraha maamul goboleedyada ee Puntland. Waa golhaye waxa uu horay shabaqa ugu soo waardiiyey kooxo kala duwan oo dalka iyo sidoo kale xulkii maamul goboleedyada uu Puntland shabaqa u waardiyenayay, Cabdulaahi Shiine Geesey, oo ay tahay galab kaloo ka mid ah maalmihiisa farxadda, maadaama ay socoto kulan sagootin ah oo uu maalinkiisa lagula wadaagayo, ayaa inuu suura gashay inaan kala qayb galno. Garoonka oo ah garoon ku yaala bartamaha degmada Shibis ee gobolka Banaadir ayay xafladan sagootinta ah oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin, macalimiin iyo sidoo kale daawadayaal, hobolada iyo sidoo kale taageerayaasha aadka usoo jiitay laacibkan Cabdulaahi Shiine Geesey oo si wacan shabaqa ugu waardiiyey xulkii ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir ee Shibis. Si wacan ay uga soo baxay shaqadii loo igmaday ee ciyaaro xuleedka degmada Shibis uu matelay. Isaga ayaan dareenkiisa waqti dheer halkan inooga sheekeeyey sababta keentay inuu muddo kadib ka guryo noqdo lana wadaago arrimaha quseeya inuu ku laabto halkii uu ka yimid. Ayuu waraysi dheer siiyey Muqdisho Cable Sport.
Waxaan ku dhashay gobolka Saaxil, magaalada Berbera. Waxaan ku barbaaray degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, xaafadda Dhagaxtuur, cid waliba ay garanayso. Waxaan iskuul kaga baxay degmada Afgooye, aan qur-aanka iyo iskuulkaba kaga baxay ilaa dugsi sare. Kooxo badan waan soo matelay, oo igu horeysa kooxda xaafadaydii Almaalik, kooxda Bariga Dhexe degmada Afgooye, kooxo badan sida Horseed magaalada Garowa, dowladda hoose aan hadda ku suganahay ee magaalada Garowa ah. Taariikhdayda lama soo koobi karayo. Degmada Shibis inaan matalana waxaan isleeyahay xirfadaadaa ku heshay, walow maamulka iyo macalimiinta iyo mas-uuliyiinta degmada Shibis ay garab weyn iga siiyeen inaan degmada matalo. Waan ugu mahad celinayaa sida sharafta leh ay ii soo dhaweeyeen, sida meeqaamka iyo maamuuska leh ee magacayga iyo jiritaankaygana kor uga qaadeen. Waan ugu mahad celinayaa. Marka waxaan isleeyahay waxaa ii sahashay degmada Shibis inaan ciyaaro, walow aan sanadka hore xulka kubadda cagta Puntland aan golaayihii labaad aan ahaa, isteedyada iyo maamul goboleedyadan aan kasoo muuqday, aan fursad u heli waayey inaan ciyaaro oo macalinka dooqiisa aan noqon waayey. Marka waxaan isleeyahay maanta maadaama aad ka muuqatay degmada Shibis, waxay ku sahlaysaa beri inaad noqoto goolhayaha xulka kubadda cagta ee Puntland. Absolutely, meeshaan ka yimi magaaladeydaan ku noqonayaa. Kooxdayda ee xagga ka dhisan baa horyaal loo qabanaya, kooxda Garowe City. Kooxdaasaan insha Allahu tacaala aan u noqonaya.
Intaa kadib, waa sidee maamulka isku howlay maalinkan ay ku sagootinayaan ciyaartooy shabaqa u waardiiyey xulka maamul goboleedyada Puntland shabaqa usoo galay, sidoo kale degmada Shibis shabaqa u waardiiyey, ayay markaa ku tilmaameen in ciyaaryahankan ay doonayaan in farxad uu dareemo ilaa markii uu xirtay fanaanada xulka degmada Shibis.
Kulankan maamulka degmada Shibis iyo maamulka sportska waxay ugu talagaleen ciyaaryahano ka mid ah ciyaartooyda degmada Shibis matalaysa sanadkan tartanka kubadda cagta degmooyinka ee gobolka Banaadir, oo aan ugu sameynayno sagootin. Waxaan ugu mahad celinaynaa maamulka degmada Shibis oo mar walba u taagan inay dhiirigeliyaan ciyaartooyda degmada Shibis, mar walbana dardargeliyaan sportiska. Aan ugu mahad celinaynaa. Saa ujeedaan hadda waa ciyaartooydii degmada Shibis oo wada matalaysay sanadkan tartanka kubadda cagta oo sameynayo training oo markaas ciyaaryahanka lagu macsalaameyn lahay.